Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halka aad inagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada tabinteenna tooska ah. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada wararka dunida ee baahinteenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Jabaan xilli kulan ay ku yeesheen waddankaas. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo waddooyinka magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca la saxeexaya maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo waddooyin. Mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo.
Xildhibaanada labada gole iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey qorshaha lagu xoojinayo amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.